Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kiiskii dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajoon. Maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed oo ahaa taliyihii degmada Howlwadaag iyo Dable Booliis Bishaar Axmed Cabdi oo baxsad ku maqan, Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali ayay sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ciidan ah. Dhammaan eedeysanayaasha ayay maxkamadda ku xukuntay bixinta diyada marxuumka iyo magdhowsiinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo dhacdadaasi dhaawac ay kasoo gaartay. 1dii bishan Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii uu gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon uu u geeriyooday xabad ay ku fureen askar booliis ah oo sida ay sheegeen heegan ugu jiray gaari sidee qaad oo la doonayay in la qabto. 7dii bishan aan ku jirna ee May 2021-ka ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si toos ah u baahisay dhageysiga guddigii baariyay kiiska dilka Allah u naxariistee gudoomiyihii degmada Hodan Dhagajoon. Balse maanta ayay soo gabagabaysay kiiska dilka Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan, iyadoo oo laashay in dilka gudoomiyaha uu ahaa mid ku talagal ah, waxa ayna sidaasi ku baabi'isay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.